Hanaanka doorashada dadban ee lagu soo dooranayo mudanayaasha baarlamanka labada aqal ee Soomaaliya ayaa waxaa iminka hareeyay caqabado, kuwaas oo u muuqda inay mugdigelinayaan guud ahaan qorshaha lagu soo dhisayo dowladda cusub ee Soomaaliya. Maamul goboleedka Puntland ayaa si rasmiya u hakiyey doorashooyinka, iyagoo taas sabab uga dhigay in aanu jirin qorshe cad oo ku salaysan qaabka loo dooranayo iyo cidda mas-uulka ka noqonaysa mas-uuliyiinta iyo mudanayaasha matalaya gobollada lagu muransan yahay ee Somaliland iyo Puntland ay isku hayaan ee Sool iyo Sanaag. Muran iyo cabasho ayaa sidoo kale ka imanaya gobollada qaar, gaar ahaan Galmudug, halkaasoo qabiilada qaarkood ay sheegayaan in maamulkaasi faragelin uu ku hayo hanaanka ay wax u qaybsanayaan oo qabiilka gudihiisa ay doonayaan inay keenaan qof maamulku doonaya ama uu rabo.
Waxa weeye odayaashu waxay ka hadleen baan waxaan ku raacsanahay. Nimankaasi khalad weyn ba ku jiraan, wayna baabi'inayaan deegaankan. Waxa weeye dadka ku nool oo dhan beelo badan baa ku nool, dad badan baa deriska ah. Dadkii deriska ah oo walaalka ahaa oo nabadda iyo maxaa wada noolaanshaha u baahnaa ayay waxay ku samaynayaan dagaal iyo dhibaato iyo isnac iyo isnacayb ayay ku samaynayaan. Sidaas darteed waxaan leenahay hadda waxay samaynayaan kursiga beesha Celi oo cid waliba Soomaalihii taqaan oo macruuf ah oo ilaa soo jireen ah ayay waxay ku samaynayaan inay maqaarsaar ku sameeyaan, cid kala siiyaan. Wax suuragelayana maaha, wax suuragelaya maaha. Waxaan u sheegaynaa iyaga waxyaalaha aad samaynaysaan dhibtooda Celi kuma dhacaysa, adinkay ku dhacaysaa, adinkaa khaladkaas idinku dhacayaa, madaxnimadiinay ku dhacaysaa.
Waxaan u caddaynaynaa ummadda cid kasta oo ay qusayso inay samaynahayaan arrin xaaraam ah oo khalad ah oo madnuuc ah oo ayaka magacooda iyo sharaftooda xaaraam ku ah oo maamulka Galmudug ku ah oo deegaanka ku ah oo nabadgelyada ku ah dhammaan inay samaynahayaan. Arrintaasna waxaa ka mid ah annaku waxaan soo diyaarinay haddaan nahay beesha Celi foomkuu noo dhiibay ugaaska soo jireenka, saxiixa lehna xildhibaanka. Wuxuu soo noo diray haddaan nahay odayaasha dhaqanka, culimo udiinka, dhallinyarada, hoohooyooyinka, dhammaan beesha inaan soo buuxinno xildhibaanka shuruudihii lagu soo dooranayay oo ahaa ergada 51-ga ah. Markaan soo diyaarinay, isla soo saxiixnay, inaan u dhiibnay ugaaska beesha, asna u saxiixay. Waxaa la yaab leh ayadoo muddo dheer oo 2 bilood ku dhow inay ka diideen guddigii ku shuqul lahaa oo guddigii ku shuqul lahaa oo heer gobol ahaa, ayakoo ay amraayaan marka ayaku inay qabtaan oo aan ognahay ay diideen madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa la yaab leh inay haddana diideen kana hor istaageen ugaaskii beesha ee guud shaqadiisii asagu gudanahayay loona xilsaaray inuu guto, si toosa inay uga hor yimaadeen oo ay diideen.
Arrintaasoo ah mid khalad ah oo aan waafaqsanayn shuruucda doorashooyinka Soomaaliya 2016 loo asteeyey ay ku dhaqmahayaan baan gaarsiinaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo ciddii ay qusayso ayaannu gaarsiinaynaa. Arrintaasoo ah inayan raacin sharciyaddii madasha qaranka ayagoo ay wax ka soo siixeen, inay ka leexdeen oo ayaga xeer u gaara iyo dhaqan u gaara labadooda inay ummadda ay kula meeraysanahayaan ayna isaga hor keeneen.
Halkan waxaan keennaa oo aan garanaynaa hanaanka ay u dhisayeen guddiyada kala gedisan ee doorashada oo ahaa inay qabtaan ergadaas uu soo gudbiyey ogaasku. Waa diideen inay qabtaan, wayna ka hor yimaadeen awooddii sharciga ee ugaasku siiyey madashu iyo midii dhaqan xambaarka labadaba ahayd.
Qorshaha doorashada oo ahaa in 30-ka bishii naga idlaatay ee Nofembar lasoo doorta madaxweynaha Soomaaliya ayaa iminka dib u dhacday, iyadoo aan la sheegin waqti rasmi ah oo doorashadaasi ay dhacayso. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Abukaata Cumar Dhagey ayaa warfidiyeenka u sheegay sababta doorashadaasi dib loogu dhigay, islamarkaana aan qeexin waqtiga markaasi loo qorsheeyay inay dhacdo.
Waxaa maanta muhiima inaan idinla wadaagno, waan ogahay in su-aalo badan idinkaga taagan yihiin xilligii guddoonka doorashada guddoonka labada aqal. 23-ka bisha waa lasoo dhaafay, xilligii doorashada madaxweynahana waxay nagu soo aadan tahay 30-ka bisha ayay ahayd. Tii horena ma suurtoobin in guddoonka la qabto.
Maxaa yeelay in guddoon la doorto waxaa ka horeeyo in baarlamaanka kooramkiisa soo dhammaystirmo ama tirada sharci ahaan oo ku qabsoomaya dhammaystiranto. Sidoo kaleeto markaas madaxweyne in la doorto waxaa ka horeeyo in baarlamaanka uu dhammaystiran yahay. Waxaa Ilaahay mahadiis ah, wax badan baa dadku ay shaki ka qabeen in dalka doorasho ka dhacayso. Doorashada run weeye, waa la qabtay, safaf dheer baa la galay. Waxaan ka hadlayna waxa weeye waa tirada sharcigeed oo baarlamaanku uu ku fadhiisan lahaa. Marka doorashada madaxweynaha bisha 30-keeda ma dhacayso. Waktiga ay dhacayso goysmadeeda waxaa ka horeeya ma dheera, oo waxaa doorashadii waktigii ku dhow aan ka dheerayn bay dhacaysaa.
Hanaanka doorashada oo daba dheeraaday iyo dibudhac kasta oo yimaada waxaa shaki u gelin karaa sida kalsooni loogu qabi karo miraha ka soo baxa doorashadani. Mudanayaasha aqalka hoose oo la doonayay inay tirada guud noqoto 275 mudane ayaa ilaa iminka waxaa la doortay 175, halka aqalka sare oo la doonaya inuu noqdo 54 ilaa iminka la doortay 43 mudane. Waxaana dhiman gobolada Somaliland, iyadoo Somaliland ay sheegtay inaysan hanaankaasi qayb ka ahayn, inkastoo qaar ka mid ah hanaanka qaybsiga beelaha weli beela matalaya Somaliland ay ku jiraan. Xildhibaanada la doortay ayaa qaarkood laisku khilaafsan yahay, waxaana guddiga xalinta khilaafaadka uu sheegay inay iminka gacanta ku hayaan in ka badan 1000 cabasho, kuwaas oo la xidhiira qaar ka mid a mudanayaasha la doortay oo la sheegayo in kuraastooda ay yihiin kuwii haweenka qaarkood, halka qaar kalena lacag lagu bixiyey in kursiga ay helaan.
Ilaa iyo hadda waxaana soo gaaray 1219 cabasho 10-kii bisha ilaa iyo 26-kii bisha. Sida muuqata aada ayay u fara badan yihiin, mana aha dhammaantood waxaanu annagu xallili karro ama go-aanka gaari karro. Saas darteed hawsha iyadu waxay ku eg tahay cabashooyinka la xiriira doorashooyinka. Hawsha iyadu ma aha inaanu u garqaadno ishaysadka qabaa'ilaadka, maadaama hawsha loo igmaday ay tahay in guddigaani xallilo wixii khilaafaada ee ka dhasha doorashooyinka 2016-ka ka hirgalahaya dalka. Saas daraaddeed guddigu waxa uu isu qaybiyey kooxo toddobo xarumood. Sidaad la socotaanba ayay ka dhici doontaa doorashadu sanadkan. Toddobadaas xarumood oo ah caasimadaha ama kumeelgaarka ama rasmiga ah ee dowlad goboleedyada ayaa xarun kasta waxaa ka howlgalahaya oo tegey saddex xubnood oo guddigan ka mid ah. Kooxdii u horreysay waxay baxday 22-kii bishan oo Galmudug bay tagtay. Guddigu waxa uu ka kooban yahay 25 xubnood oo isugu jira dad miisaan weyn ku leh bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, kuwaasoo ay ka mid yihiin dad wasiiro hore ahaan jiray, xildhibaano hore, jenaraallo, dhakhaatiir, looyaro, dad qareenno ah, runtii oo bulshada Soomaalida dhexdeeda dad macno iyo miisaan ku leh ayuu guddigu ka kooban yahay. Meeshaas waxaa goobjoog ka noqon doona saxaafadda, beesha caalamka, wixii xubnaha ee halkaa ka jooga iyo dowladda maamul goboleedka iyo dowladda dhexe ee Soomaalida labadaba, iyo dabcan labadii dhinac ee dacwaddu ka dhexaysay. Go-aanka halkaa lagu gaaraa wuxuu noqonayaa go-aan kama dambays ah oo meel dambe oo looga dacwooda aanay jirin.
Ka sokow Soomaalida, beesha caalamka gaar ahaan Qaramada Midoobay oo maalgelinaysa hanaanka doorashada saameynna ku leh ayaa walwal ka muujinaysa kamira dhalinta dadaalkan la doonayo in Soomaaliya dowlad ay hesho. Dowladda iminka waqtigeedu sii dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay waxaa la doonayay 4-tii sane lasoo dhaafay in dalka ay gaarsiiso doorasho qof kasta codkiisa uu dhiibto. Hase ahaatee taasi ma dhicin oo waxaa la sameeyey hanaankan doorashada dadban. Taasi ayaa haddana u muuqanaysa mid suurtagal aan noqonayn oo waqtigu sii dheeraanayo.